Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaarana wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Isbitaalkan uu ku yaalaa. Waxyaabaha aad gelaysana waxaa kamid ah qeybaha qaliimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal ee uurku jirta lagu ogaado, qeybta dhalmada oo ah qeyb gaar oo dhakhtarku ugu talagalay in hooyooyinka ay halkaasi gaar u noqoto, iyo sidoo kale qeybta caruurta aan bilooyinka dhamaysanin oo iyaduna ah qeyb u gaar ah. Waxyaabaha aad ka helaysana waxaa kamid ah qeybaha ama waxyaabaha lagu fiiriyo wadnaha, sababada, kelyaha, dhagaha, cunaha, lafaha iyo sidoo kale indhaha ayaad halkan ka helaysaan. Wax walba oo ku saabsan dhanka caafimaadka ayaa dhammaan halkan ku dhan. Isbitaalkan waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn casri oo laga keena waddanka Jarmalka. Waxaana halkan ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo dhakhtarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku sidoo kale waxa uu isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii oo ugu talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda oo dhibaatooyin badan ay kala kulmaan dadkeena Soomaaliyeed, maadaama qalabyada iyo daawooyinka laga keeno waddanka Jarmalka baaritaano heer sarana lagu sameynayo, dhakhtarkuna uu yahay halkan qofka u jooga ama dhakhtarka idin daaweynayo xilli walbana diyaar idin ah, maadaama aad uga barateen dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey halkan inuu ka shaqeynayey, horena uu uga soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, halkaasi oo isbitaallo uu ku kal lahaa. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ku howlgelaya dhakhaatiir iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii aad u baahan tahay, nambarkan ayaad kala xiriiri kartaan si ballamaha aad u qabsataan. Haddii ay dhacdo in dhakhaatiiradaasi ay xaaladada caafimaad wax ka qaban waayaan, dhakhtarka iyo dhakhaatiiradaasi ayaa isla xiriiraya oo ka tashanaya xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa. Balse haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi oo ku fududahay inaad isbitaalkan soo gaartid, waxa uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue, waxaana lagu magacaabaa Macow Aweys International Health Center. Nambarkan ayaadna kala soo xiriiri kartaan, dhanka callka ama WhatsAppka ayaad si toosa ugala soo xiriiri kartaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooni ah. Toddobaadkan haddii ayba ka raali noqdana waxaanu ku eegi doonaa migraineka ama madax xanuunka dhinaca u badan oo dhibaatooyin badan ay ku qabaan dadkeena Soomaaliyeed, xaalna loo waayey, dad badanna talooyin arrintaas ku saabsan ay u baahan yihiin. Dhakhtarka ayaana nagala qayb qaadanaya. Doctor, marka hore kusoo dhowo barnaamijka caafimaadka ee Somali Cable. Intaa barnaamijka gudagelin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso, Cabdullaahiyow, adigan ku mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan toos u salaamo, idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walba waqtiga qaaliga oo barnaamijkan aad ku bixiso si talooyin caafimaad oo bilaasha aad u siiso ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa inaga kala daawanaya. Doctor, mar kale aad aa u mahadsan tahay. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa migraineka. Migraineka inta badan dhibaato badan ayay dadku ku qabaan oo madax xanuunkaas ah. Bal ka waran, maxaa keeni karaa, muxuuse yahay migraineka oo uga duwan yahay madax xanuunka kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, Cabdullaahi, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad adigan kuu mahadcelinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topicga aan rabno caawa inaan ka hadalno, intaanan ka hadlin waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys International Hospital. Haddii aad danaynayso waad noo iman kartaa. Reer Muqdisho iyo gobollada dalkana waxaan rabaa inaan sheego inaan cisbitaalku leenahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Haddii aad dhibaato qabto waad tegi karaysaa. Waxaa jooga kalkaaliyaa jooga, waxaa jooga dhakhtara, dhakhaatiiraa joogta, waad la kulmaysaa. Haddii aad danaynaysana anigaa wada hadlayna, anaa mataqaanaa baaritaankaaga kuu diraaya oo wax walba kuu diyaarinaya. Markaas ka bacdina daawadaada anigaa qoraya, ku siinaya meesha adoo jooga, haddii aad danaynayso. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, kusoo dhowaada cisbitaalkayga Nairobi iyo kan Muqdishoba. Intaas markaan kaga baxo, aan dib ugu soo noqdo topicga aan rabna caawa inaan ka hadalno. Migraine muxuu ahaa ama madax xanuun muxuu yahay? Marka madax xanuunkan Oo qof walba sheeganaya madaxa leega hayaa, madaxa leega hayaa. Madax xanuunka meelo badan buu ka yimaadaa. Meelaha badan markaan ka sheekayno waxaa ka mid ah calool fadhi. Haddii aad qabto oo calooshaada ayna soconaynin oo saxarada ay kugu adag tahay, migraine ayaa imaanaya, madax xanuun baa imaanaya. Haddii keliyaha lagaa hayo oo keliyahaaga infection ay qabaan, madax xanuun buu qaba aad yeelanaysaa. Marka saddexaad, haddii sanka iyo dhegaha haddii lagaa hayo, madax xanuun baa ku imaanaya. Laakiin waa madax xanuun oo markii lagaa daaweeyo oo dawo waayo. Haddii aad hesho dhakhtar aqoontiisa leh, aada la kulanto oo ogaada mataqaanaa meesha uu ka imaanayo. Marka waxaa jira madax xanuun kale oo madaxa laftigiisa uu ka yimaado hadday buro jirto. Hadda ka hor hadday ul kugu dhacday ama shil aad gashay oo madax jugkaa gaara, dhiig baa furma. Dhiiggaasi hadduu fadhiisto, madax xanuun buu leeyahay. Hematoma la yidhaahdaa afqalaadka. Haddii taasoo laga baxo, waxaa cudurkooda adagaa jira la yidhaahdo buro, tumor baa la yidhaahdaa afqalaadka. Buradaas oo meesha ku jirta oo ku riixaysa oo qalitaan loo baahan yahay in lagaa qalo. Wax kale ma suuragelaysa, madaxa inta la furo oo buradaas la soo jaro oo madaxa la xiro ayay noqonaysaa. Marka horta migraineka intaasoo nuuc uu kala baxaya. Waxaa kaloo jiro oo migraine keeni kara waxa allergiga la yidhaahdo. Soomaalida waxay ku leedahay allergy baan qabaa, sankii baa cuncunaya. Waxay cuncunaya keliya maaha. Allergiga haddii aad qabto oo sanka uu xirmo, hadduu sanka xiran yahay ama habeenkii aadan ka seexan karin, sanka uu xiran yahay, mar walba meel aa ugadoomayso, laftigiisa madax xanuun buu leeyahay. Maxaa dhacay? Oxygen kugu filan maskaxda ma gaarayo. Waa in wax laga qabtaa. Haddaanan wax laga qabanin, waxaas wuu kugu dheganaanayaa. Marka waxaa kaloo jira migraine oo laysku dhaxlo, dhaxal asagana u badan. Migrainekaas oo uu ku qabanayo, maxaa lagu gartaa migrainekaas? Waxaa lagu garta muxuu yahay? Horta hadal iyo meel qaylo iyo meel buuqa waa ku dhibaysaa, iftiinka waa ku dhibayaa, meel mugdi baad ku cararaysaa, aad gelaysaa meeshaas intaa isku dhiga, aad isku ilaa meeshaasaad isku kuusaysaa oo mataqaana madax xanuunkaaga uu iska taagan yahay. Madax xanuunkaas laftigiisa maanta alxamdulilah, ilaah baa xamdi iskale, dawaa loo helay, waa la daweyn karaa laftigiisa, waa wax la daweyn karo. Laakiin marka ugu horeysa waa in laga fiiriyaa keliyaha, waa in laga fiiriyaa meesha caloosha. Haddii in la fiiriyo, la baaro. Markii intaas la baaro, beerka haddii lagaa hayo, madax xanuun buu leeyahay laftigiisa. Marka ganaca haddii lagaa hayo, madax xanuun buu leeyahay aad yeelanaysaa. Marka madax xanuunka meel badan uurku jirtaas wuu ka yimaadaa, saxarada oo adkaata, uurku jirtaasito kale haddii lagaa hayo, madax xanuun buu leeyahay. Haddii keliyaha lagaa hayo, madax xanuun baa uu leeyahay oo aad isku dayso xogaa. Infectionka hadduu kaa bato, madax xanuun fara badanaad yeelanaysaa. Marka madax xanuunka noocyadaas wuu u kala baxaa, Cabdullaahiyo.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Ma jirtaa marka da' gooniya uu ku bilowdo oo kale haddii uusan dhaxal ahayn, maadaama aad sheegtay dhaxal inuu ku yimaado, haddii uusan dhaxal ku imaanin, qofka da' walba uu jiro ma ku dhici karaa?
Cabdulaahi ow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal muhiim ah. Waxaa jira mataqaana, Cabdulaahi, oo caruurta oo aan hadli karin oo waxba sheegi karin oo dhegaha inta laga qabto oo sanka uu ka xiran yahay oo dhuunta laga haysto, waxaa la leeyahay, Allah, ninka waa cabaadaya, wuu qaylinayaa, qaylo um. Habarta waxay kuu sheegaysaa ninkan inuu 24 saacadood qaylinayo, ooynayo, oohin un ku jiro. Asaga laftigiisa inuu waxaa dhici karta madaxa xanuunayo. Ilmaha wuu ku bilowdaa, laakiin marka ay sheegayaan waa markii 7 jir iyo 5 jir iyo 6 jir. Markii weliba 7 jirka ayaa dhahaa, inta ay xanuunaysa hooyo, intaa layga hayaa hooyo, meesha kaasaa sheeganaya. Marka hadduu sanka ka xiran yahay, haddii dhegaha wax uu ka qabo, hadduu dhuunta wax ka qabo, hadduu sambabka wax ka qabo, uu anfacayo, intaasba madax xanuun waa leeyahay. Laakiin madax xanuunka waa mar uu sheegan karo, uu tilmaami karo, waa maruu weynaado. Laakiin intuu yaryahay ma sheegayo. Laakiin haddii daawadiisa la siiyo, markuu yaryahay la daaweeyo, wixii dhuunta laga daaweeyo ama dhegta laga daaweeyo ama sambabka laga daaweeyo, finish, meeshuu ku harayaa. Marka waa saas.
Maadaama, doctore, xanuunkan uu yahay mid aada u dhibaato badan oo madax xanuunkana dhibaato badan dadku ay ku qabaan, ma yahay marka mid laysku daaran karo oo qofka qof kale ugu gudbi karo?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashaa lafteeda waa su-aal muhiim ah. Migraineka layskuma daarto. Qof walbaba gooni buu u qabaa. Mid bidixduu ka qabaa, qof midigtuu ka qabaa, qof madaxa dhan buu ka qabaa, qof waxa waaye markii uu qabsado Mantag iyo ku waalanaya oo mantagaya maanta dhan. Adiga waa kala nuuc kala geedkaa laleeyahay maaragtay migraine-ka waa nuuciis, waa badan yihiin. Weliba waxaa kaloon ka ilaaway oo meeshaan aan kaa ilaaway, dumarka qaarkood oo caadada markay qabaan, caadada ay bilaabato, ay bilaabaan madax xanuun fara badan iyo mantag iyo lalaba iyo laftigood way qabaan. Marka dumarka laftigooda way qabaan. Marka migraine-ka waa kala nuuc, layskuma daaran karo, laakiin wax laysku daarta maaha.
Doctor, marka maadaama xanuunkan dadku ay la taahaan oo dhibaato badan uu leeyahay, neerfaha ma saameyn karaa oo saameyn ku yeelan karaa haddii qofka uusan wax ka qabanin oo daawo uusan qaadan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Laftigeeda su-aasha laftigeed waa su-aal muhiim ahaa. Dhibaato neerfaha oo kaa gaarayaa, markee ma shaqaysan kartid, shaqo ma qaban kartid haddii aad nin rag tahay. Haddii aad qof dumar tahayna, caruurtaada ma korsan kartid. Xanuunka wuu soconayaa. Marka xanuunka markuu ku dhibo, weliba Yurub waxay gaaraan inay mataqaanaa isdilaan, laakiin annaga Muslim annaga waxaas ma naqaan. Laakiin markii xanuunka uu kaa farabato, aadan waxba ka qabanin, haddee adiga naftaadaba khatar ku jirta.
Aad waa mahadsantahay, doctor, waa ku mahad celinaynaa. Goordhow ayaan dib kusoo laaban doonaa barnaamijka caafimaadka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qabiil dhexe barnaamijka aad la socotaan toddobaad walba xilligan oo kalena wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Muxuu Aweys ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, ninka Second Avenue. Isbitaalkan uu ku yaala waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo laga helayo qalabyo daaweyn casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Baaritaano heer sare ayaana isbitaalkan lagu sameynayaa. Isbitaalkan oo qeybo kala duwan ka kooban, waxyaabaha aad ka helaysan waxaa kamid ah qeybaha qalimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal ee uurku jirta lagu ogaado. Waxyaabaha aad ka heleysaan waxaa kamid ah qeybta dhalmada oo ah qeyb gaar ah oo dhakhtarku ugu talagalay in hooyooyinka halkaasi ay gaar u ahaato, iyo sidoo kale qeyb loogu talagalay caruurta bilooyinkooda aan dhammaysan oo ka hor dhasha, iyagana qeyb gaar ayaa loogu talagalay. Waxaad ka heleysaan dhammaan isbitaalkan Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxyaabaha aad ka heleysaan waxaa kamid ah qeybta dumarka, ragga, caruurta iyo sidoo kale qeyb walba oo dhanka caafimaadka ku saabsan. Qalabyada lagu fiiriyo wadnaha, sambabada, keliyaha, dhagaha, cunaha iyo lafaha ayaa halkaan ka heleysaan. Waxaana rajeynaya inaad kala soo xiriiri kartaan nambarkan shaashada idinkaaga muuqda. Meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, si toos ama dhanka WhatsAppka ayaad kala soo xiriiri kartaan. Isbitaalkiisa kale waxuu ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna uu shaqeynaya, dhaqaatiiro ayaa ku sugan. Haddii ay dhacdo in Dr. Cali Macow Aweys loo baahdo, dhaqaatiiradaasi isaga ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa. Balse haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi ay ku fududahay in isbitaalkan aad soo gaartid. Barnaamijkan uga hadlayno migraine-ka ama madaxa dhinaca xanuunka u badan ayaan dib isugu soo laaban doonaa goordhow, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada Nairobi. Isbitaalada Macow Aweys iyo International Medical and Health Care oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxay yihiin isbitaallo aad ka heli karto adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaad ka helaysaa qeybta dhalmada, qeybta dumarka, qeybta ragga, qeybta caruurta, bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga. Waxaa lagu daweynayaa sidoo kale xanuunada ku dhaca lafaha, beerka, wadnaha, sambabada, kelyaha, gaas calooleedka, iyadoo isbitaalkana laga helayo tubooyinka lagu fiiriyo caloosha. Isbitaalkan waxa uu leeyahay sidoo kale qeybaha indhaha iyo ilkaha. Baaritaanadan waxaa lagu sameynayaa qalabyo casri ah oo laga keena dalka Jarmalka iyo sidoo kale daawooyinkaba. Isbitaaladan waxaa ka howlgala Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, kana soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iyo sidoo kale dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Haddii aad Muqdisho ama Nairobi aad ku sugan tahay, hore u gaar isbitaalada Dr. Cali Macow Aweys. Isbitaalka Nairobi waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Sidoo kale isbitaalka Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Ama wixii faahfaahina dhammaan waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Waagaag daawadayaal, soo wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qeybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo aad iminka nagu soo biirtay, toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa migraine-ka oo ama madax xanuunka dhinaca u badan oo dhibaatooyin badan dadka qaar ay la qabaan, sidoo kalena xal ay u la-yihiin. Talooyin dhanka caafimaadka ku saabsan ayaana dhakhtarka uu bixiyey qeybtii hore barnaamijka. Haddii ay ku dhaaftay, waxaad dib uga daawan kartaan baraha bulshada ee Somali Cable. Dhankaasi ayaadna ka heli kartaa barnaamijkan oo aad ka daawan kartaan YouTube-ka iyo Facebook-a.
Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo sanadadii ugu dambeeyeyba uu dhakhtarku talooyin caafimaad uu ku siinayo ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka xilligan oo kale wuxuu idinkaga yimaada magaalada Nairobi, si gaarana isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxyaabaha aad ka helaysan waxaa kamid ah qeybaha qaliimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal ee uu ku jirta lagu ogaado, qeybta dhalmada oo qeyb gaara hooyooyinka loogu diyaariyey, qeybta dumarka, caruurta, ragga iyo sidoo kale qalabyada lagu fiiriyo wadnaha, sanbabada, keliyaha, dhigaha, cunaha iyo sidoo kale indhaha ayaad halkan ka heleysaan. Sidoo kale lafaha, keliyaha ayaad ka heleysaan. Nambarkan ayaad kala soo xiriiri kartaan meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Sidoo kale isbitaalkiisa kale waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Waxaad kala soo xiriiri kartaan isagana nambarkan oo aad ka qabsan kartaan balamaha. Dhammaan nambaradaasi ayaad kala xiriiri kartaan. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano, doctore, bal arrintan stresska qayb ma ka noqon kartaa qofka hadduu stresskiisa uu badan yahay? Bal arrintaas ka waran.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteedu waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Ha, stress waa keeni karaa madax xanuun, wuu ka imaan karaa haddii uu stresskaaga uu badan yahay, xanaaqaaga badanaya, madax xanuun kuwa imaan karaa, laakiin qasab ma aha. Stresska laakiin waa keeni karaa.
Doctore, magaalada hadda aan joogno, Nairobi kale, waxaa lagu tilmaamay magaalooyinka ugu dhafarka badan oo dadku inta badan ay dhafraan. Dhafarkaasi joogtada, haddii uu qofka isagoona wax gooni uu ku dhafra aysan jirin, teleefonkiisa maantana uu fiirinayo, dhafarkaasi dhibaato oo dhanka madax xanuunka ama neerfaha iyo waxa ma uu keeni karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aal aad iyo aad wanaagsan baad weydiinaysaa, weliba Soomaalida qaas u ah, saaxabaya Soomaalida ha ahaadeen hadda weliba dadka yar yar. Dhafarka waa dhibaato xoog badan buu leeyahay. Maxaa dhacay dhe? Waxaa la sheegay, maaragtay, wa ida leyla libaasa wa ida nahaara macaashin, qur-aankay ku taallaa. Marka habeenkii in la nasto, maalinkiina in la shaqaysto. Laakiin habeenkii haddii aad dhafarto, dhibaata kaaga imaanaysa, neerfo ayaa kaa qaldamaya, waxbaa kaa qaldamaya, jirkaaga dhanaa qaldamaya, adiga dhan baa qaldamaysid. Marka wax ku fahmi karana ma jiraayo, gaajana ku qaban mayso, appetite-kaa kaa tegaya, adiga wax badan ayaa iskaa bedelaya. Marka dhafarka ha la daayo, taasaan leeyahay.
Arrinta jimicsiga bal ka waran, iyada laftigeeda qofka ma ka caawin kartaa haddii uu migraine-ka qabo, hadduu jimicsigiisa joogteeyo?
Su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah, Cabdullaahiyow. May, jimicsi shaqa kuma laha. Jimicsi sida jirkaaga kale ayay dejinaysaa, jirkaaga kale ay kuu dhisaysaa, mataqaanaa mental ahaanna waad fiicnaanaysaa, laakiin madax xanuun wax ay ka tarayso alla abuurtay ma jiro.
Doctor, inta badan waxyaabaha talooyina la siiyaa oo Soomaalida, daawooyinkan anaa ku caafimaaday, anaa u qaatay, adiguna qaado in la dhaho, daawooyinkaasi bal ka waran, qofka dhibaato mau keeni karaan mise jiraan daawooyin gaar ah oo qofku isticmaali karo oo ka caawin karo madax xanuunada?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah. Waxay ku xiran tahay qofkan madax xanuunkiisa meesha uu ka imaanayo. Haddii uu mataqaanaa cuduradii aan sheegay, weliba waxaan halkan ka ilaaway dhiig karka laftigiisa. Hadduu dhiiggaaga karsan yahay, madax xanuun buu leeyahay, oo madax xanuunka waa kugu badanaya. Hadduu 160, 170 kan kore gaara, kan hoosna 100, 110 gaara, madax xanuun buu leeyahay. Marka laakiin ma jirto ummadda Soomaaliyeedna sidaad wax u sheegayso, waa Soomaalida u badan, maaragtay, in qof telefon laysku soo diro la yidhahda kanaan ku bogsaday qaado, ma jiro. Laakiin daawo waxaa jirta oo migraineka waxa la yidhahdo, markii madax xanuunka dee waa kala nooc. Migraineka waxaa la yidhahdaa dawo Imigran la yidhahdaa jirta oo la qaato, daawadaas oo ka dejinaysa madax xanuunka. Isla markiiba way kaa degaysaa adiga, inuu saac gudaheed xanuunkaaga banaanku baxa. Laakiin daawadaas waa mar kasta inaad qaadataa, mar allaala markuu migraineka ku yimaado, haddii migraine uu yahay. Laakiin madax xanuunkaaga haddii cuduradii aan soo sheegay, sida caloosha ama keliyaha ama sanka ama dhegaha ama dhiigkar ama waxyaalahaas uu ka yimid, daawo haddii lagaa daaweeyey dhiigkarka, haddii caloosha lagaa daaweeyey, keliyaha haddii lagaa daaweeyey, madax xanuunka meeshuu ka baxaya, waaba dhammaaday bay, kugu soo noqon maayo.
Aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, talooyinkaaga ugu dambeeyo aada dadka siinaysa maxay tahay?
Cabdullaahi, marka ugu horeyso adigaan kuu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka labaad waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baa mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaa.
Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, caafimaadka wax la siisan kara ma laha. Lacag kasta aad haysato caafimaad ma gadan kartid caafimaadkaaga haddii la haleelo. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, yaan laga jixin jixin baaritaanada. Haddii lagu geliyo gal baaritaanada, faa'iidaad ka gaaraysaa, cudurkaagaa la ogaanayaa. Haddaan lagu baarin lama ogaan karo. Haddii waxyaala yaryar inta laga baaro lacag laga aruursado, waxba ma sheegaya. Waxaa loo baahan yahay si fiican inaad isku baarto. Haddaad si fiican isku baarto, cudurkaaga waa la helayaa. Waxaan rabaa, Cabdilaahi, oo halkan inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee tagta Hindiya, baaritaan kastaa la geliyaa oo meel kastaa loo diraa oo tubo kastaa loo diraa oo raajo kastaa loo diraa, MRI iyo CT scan baa loo diraa. Diyaar bay u yihiin waxaasna inay bixiyaan. Marka waxaan leeyahay adiga haddaad diyaar u tahay caafimaadkaaga inaad ilaalsato, ha ka jixin jixin, yaana cudurka laysku baahinin. Hadduu kugu baaho cudurka dhibkiisuu leeyahay intuu yar yahay, ama madax xanuun haddaad qabto ama cudur kale haddaad qabto, dakhtar fiican aqoontiisa le u tag, si fiican isku daaweey. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo ayaan leeyahay.
Aada umahadsan tahay, annagana waa ku mahad celinaynaa doctor mar kale si talooyinka caafimaad oo bilaashka ah halkan aad mar walba uga bixiso, ummadda Soomaaliyeedna aada u gudbiso. Waad ku mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaaran wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii waxa uu shaqeynaya 24-ka saacad, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhakhtarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku kala yaala Soomaaliya iyo Kenya. Ayaa isbitaalkan oo qiibo kala duwan ka kooban dhakhtarku waxa uu ugu talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda. Waxyaabaha laga helayo waxaa ka mid ah qaybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal, qaliimada kala duwan, qeybta dumarka, caruurta, ragga iyo sidoo kale qeybta dhalmada oo qeyb gaar ah oo dhakhtarku ugu talagalay. Waxyaabaha kale aad ka heleysan waxaa kamid ah qalabyada lagu fiiriyo wadnaha, keliyaha, samabada, dhegaha, cunaha iyo sidoo kale wadnaha ayaa halkan laga helayaa. Sidoo kale qeybta lafaha ayaa halkan laga helaya. Wax walba oo ku saabsan dhanka caafimaadka dhammaan waad ka heleysaan nambarkan haddii aad kala soo xiriirtaan isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxyaabaha kale oo dhakhtarku ugu talagalay waxaa kamid ah qeybta caruurta aan bilooyinkooda dhammaysanin oo qeyb gaara dhakhtarku uu diyaariyey, waana fursad kale oo muhiim ah oo aad ka faa'iideysan kartaan. Qalabyaduna ay yihiin qalabyo casri ah oo dabcan nadaafadda iyo wax walbana laga fikiray, dhaqaatiir aqoon badan u leh halkan ay ka howlgelayaan oo Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ugu horeeyo. Nambarkan ayaad kala xiriiri kartaa. Sidoo kale isbitaalkiisa kale waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Dhammaan waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Barnaamijkii aan uga hadlaynay migraine-ka ama madax xanuunka dhinaca u badan oo dhibaatooyin badan dadka qaar ay ku qabaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan rajeynayaa in cilmi badan iyo waxyaabo badan aad ka hesheen inta barnaamijka aad daawanayseen. Waxaan u mahad celinayna Dhakhtar Cali Macow Aweys oo mar walba waqtigiisa qaaliga barnaamijkan kusoo bixiyo. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Cabdulaahi Mayson, anigoo Cabdullahi Axmed Ali idin socodsiinaya. Dib intaan kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horreysa waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Isbitaalada Macow Aweys iyo International Medical and Health Care oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxay yihiin isbitaallo aad ka heli karto adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaad ka helaysaa qeybta dhalmada, qeybta dumarka, qeybta ragga, qeybta caruurta, bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga. Waxaa lagu daweynayaa sidoo kale xanuunada ku dhaca lafaha, beerka, wadnaha, sambabada, keliyaha, gaas calooleedka, iyadoo isbitaalkana laga helayo tubooyinka lagu fiiriyo caloosha. Isbitaalkan waxa uu leeyahay sidoo kale qeybaha indhaha iyo ilkaha. Baaritaanadan waxaa lagu sameynayaa qalabyo casri ah oo laga keena dalka Jarmalka iyo sidoo kale daawooyinkaba. Isbitaaladan waxaa ka howlgala Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, kana soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iyo sidoo kale dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Haddii aad Muqdisho ama Nairobi aad ku sugan tahay, hore u gaar isbitaalada Dr Cali Macow Aweys. Isbitaalka Nairobi waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Sidoo kale isbitaalka Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Ama wixii faahfaahina dhammaan waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda.